Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta furay shirka madasha amniga qaranka oo ay ka qayb galeen dowlad goboleedyada dalka iyo dowladaha daneeyo arrimaha Soomaaliya. Wariyaheena Cali Baashi Cabdulaahi ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Shirka ammaanka Soomaaliya oo ah mid dib loogu qiimeynayo go'aamada shirkii bishii May ee London ee sanadkan iyo waxaa ka hirgelay ayaa mas'uuliyiintii ka qayb gashay waxa ay muujiyeen rajo fiican oo dhinaca ammaanka in Soomaaliya ay samaysay. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalka, madaxda hay'adaha ammaanka ee heer qaran iyo heer federaal, madaxda dowlad goboleedyada, wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo wakiilo ka socday ururada iyo dowladaha deeqbixiyaasha. Shirkan uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad uu ka jeediyey madaxweynuhu waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay qabatay waxyaabihii lagu heshiiyey shirkii London, balse dhanka beesha caalamka laga sugayo fulinta go'aamada dhankooda quseeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in ammaanku uu yahay muhiimadda koowaad ee waxyaabaha horyaalla dowladda, wax kastana ay ku bixi doonto dowladdu si looga midho dhaliyo.
Security and counterterrorism are our government's top priorities.
Ammaanka marka laga hadlayo dowladeenna waxa uu leeyahay muhiimadda koowaad, waxa uu nooga muhiimsan yahay wax kasta oo kale. Haddii aanan hubin nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisada, lama gaari karo nabadgelyo, horumar iyo barwaaqo. Maantana dowladeennu waxay hormuud u tahay baahinta dib u habeynta horumarka oo ay ku jirto nabadgelyada.
The peaceful, progressive and prosperous Somalia to which we all aspire.
Waxa uu xusay madaxweynuhu in caqabad kasta oo jirta laga gudbi doono iyadoo la hirgelinayo aragtida shacabka Soomaalida ah in dalkan uu hore u socdo, waxaana uu bogaadiyey madaxweynuhu ciidanka qalabka sida. Madaxweyne Farmaajo ayaa si kalsooni badan ugu wargeliyay beesha caalamka in Al-Shabaab laga adkaan doono, dalkanna uu ka guulaysan doono argagixisada iyo kooxaha nabadda u diiday.
There is no doubt that Al-Shabaab is weakened.
Shaki kuma jiro in Al-Shabaab ay daciiftay, dhul badanna ay lumiyeen. Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa in waddankani noqon doono mid ammaan ah, horumar iyo barwaaqo leh oo ay ka faa'iidaystaan dadkiisa iyo dunidoo idil.
And the wider world.
Wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya Michael Keating oo isna hadal ka jeediyey shirkan ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay taageero muuqata. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira ayaa waxa uu ka hadlay doorka ciidanka Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya iyo nabadgelyada.
These are clear demonstrations of your commitment, Mr.
Tani waxay caddeen u tahay sida adiga iyo dowladdaadu uga go'an tahay in horey loo dhaqaaqo si loo meelmariyo hadafka xooggan ee aad aaminsan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan. Isku duubnidan xooggani ee hogaamiyaasha Soomaalida waxaa kale oo ay muujinaysaa sida ay udubdhaxaad ugu tahay wax kasta oo aan halkan uga hadalnay maanta. Mudane madaxweyne, bilaha soo socda iyo toddobaadyada nagu soo aadan waxaan si dhow ula shaqayn doonaa dowladdaada si loo xaqiijiyo waxa aan isla garanay ee arrimaha ammaanka ee aad isla qaadateen.
Ensure that we identify in the context of the comprehensive approach to security that you have adopted.
Cali Baasha Cabdulaahi Cabdi, warbaahinta qaranka, garoonka ciidamada cirka Afisyooni ee magaalada Muqdisho.